Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynaa dhammaantiin saano caafimaad qabo inaa idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan. Haddaba waxaa baraha bulshada gelgelay Kamaal waa sixiroole. Waa waxaas waxyaabahaasaan rabaa bal inaan wixii muhiima ama wixii aan ka ogahay ama wuxuu halku arrinku baraya inaan wax yar ka hadlo iyo wixii macquula. Ogaada oo qalbiga ka ogaada mar kasta annaga wixii baad wixii qarsoon sidiinaan ka ahay, laakiin wixii muuqda ayuun bay ka hadli karnaa. Horta arrinkii ninkii waa la keenay, waxaana u sheegay in inantii xaaskiisa loo adeegsaday sixir. Haddaba intaas wax yar inaan ka idhahdaan raba, sidoo kale hadalkiisa iyana reaction ka bixiyo oo aan tusaa raba hadalkiisa inta ugu muhiimsan, laakiin wax yar hordhacaya idiin sheegaya. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentiga wixii rayga igu reeb. Iyar oo muhiima idiin sheegaya arrinkaas sixirka yaan iyar doonaya ka odhaahdo. Muuqaalku 44 daqiiqo soo dubay waana dhamaystay. Horta in arrinka sixirka midba ogahay, bulshada Soomaaliyeed qoys kastoo isku faraxsan si haddii ay kala gaxayn kari waayeen, kelmadda kaatay adeegsadaan, wadada kaata u furnaataa waxay tidhaahdaa xataa dad eheladooda ka mid a marka ay kala gaxayn kari waayeen, markay weliba mid la rabo in mid laga gaxeeyo, waxay dhahdaan waxaa loo adeegsaday qofka uu sixiray. Taasi waa mid caado u ah Soomaalida oo ay inagaga tegeen Soomaalida hore, welibana ay magaraysaa keeneen. Taas sida halkaasaan ku dhaafaya arrinka sixirka la yidhaahdo, halkaasaan ku dhaafaya. Gabadha hadlaysay ee saa ogeyd u hadlaysay dee inaanay sixranin Ilaah iyo ummaddiisuba wuu arkaa. Waa talabaade sixirkaan arrin weliba arrin kale muhiim idin sheegaya. Qoyskani waxa uu imika hadda un kala ama waxa uu samaysnaa ilaa muddo 5 bilood ilaa 7 ilaa 6 bilood laba meelahaas u malaynayaa. Kamaal maalintii uu meherkiisa muuqaal buu soo dubay. Muuqaalkaas waxa uu tusay bulshada Soomaaliyeed inta ku xidhan oo dhan, waxaana u tusay si uu farxadiisa iyo xaaskiisa iyo magaceeda saddexan iyo waxaas oo dhan uu halkaas usoo dhigay. Taasna waxaa ku mid caddayn ahayd inuu ninkaasi guursaday ayay ahayd. Marka laga yimaado arrinka dambe, waxay ahayd inuu ninkaasi dee maanta qoys yeeshay, uu reer yeeshay ayuu u hadlayay oo uu bulshada Soomaaliyeed indhahooda u tusayay. Iyada horta taas halka oo wax lagu sii laalaaban karo ma aha. Dee qofka 6 bilood hadli waayena aniga uma aaminsanin, runtaa iska fiican. Horta aniga ma lihi dee ma qabayo waxa ma odhanayo, laakiin ma aaminsan aniga inuu qabo. Bal arrinkana iyaroo muhiima idinka doonaya muuqaalka leeg saara. Sidoo kale hal midna waa idin weydiinaya, ninkan hadda la imka waan qabaa, hal fikir baan anigu qabaa. Ninkaas ha keeno cadaymo, cadaymo buuxa, iska daa ciyaalkanoo cadaymo buuxa, hadday sawiraan jiraan, haddii fiidiyooyo jiraan, qoyska inta dhowr iyo labaatan sanada dhisnaa, wax cadaymo lagu kalsoonaan kara halkuu ku mehersanayay, waraaqihiisii meherka, waxaas oo dhan ha keena aniga aaminsanahay. Kelmadda sixirka laakiin waxaan ku odhanaya anigu mar kasta Soomaali waa lagu yaqaana inay kelmaddaas adeegsadaan. Markaas bal waxaan muuqaalka in daawodsiinayaa uu soo duubay ninkan.
Ogeyn xasuusnayn inkar macnaha ma ka wada macnaha ma xasuusna, aabaheed ma xasuusna, hooyadeed ma xasuusna. Waxaan
Gabadhan awal miyaanay lahayn qoyskaaga iyo qoyska ninkaasow waa ka wada hadlaysaan arrinkan, sideena markaa aabaheedu xasuusnayn markay ku lahayd qoyskayga iyo qoyska ninka waxaa sheegaya waan ka wada hadli doonaa oo dad baa i dhalay, ma markaas talo ma ii sheeg, ma maraakiib baa dhashay iyo saramaan iyo waxbay sheegaysaa miyaa markaas dee haddana qoyskeeda xasuusnayn? Bal aan weli muuqaalka kusii yar socono.
Kamaal ahayn ma maqasho, waxaan kamaal ahayn ma maqashaan, kamaal uuna taqaan bis.
Okay, waa yahay. Haddii Haddaan usoo noqono aabihiis, ninkan waalidkii iyo ehel buu leeyahay, dadkii waa isfahmeen, xagga ehelkii adiga kuu joogay iyo adigii iyo odayga waa isfahanteen, adeeradii ciddii oo dhan waa wada hadasheen.
Indho kale ma laha.
Cid ninkan qabato oo tirahda war hadda niyahow waxani sax ma aha ma waayo oo ninkan macnaha la qabta?
Waa su-aal fiican waay. Kamaal aabihiis, eedadiis, abtigiis,
Waa garta.
Adeerkiis, kulligood waa ay la hadleen.
Haye.
Waxa ay la hadleen markii dambe ee fiidiyadii oo ka saaray meesha uu kusoo wada celiyey.
Waa soo celiyey.
Oo kusoo wada celiyey, haa.
Waa gartay.
Markaasay la hadleen, waxay soo wacay odagaa soo wacay, way socon isla hadalna.
Horta ninkan qaabka u hadlaya waa qaab degan. Reality marka la eego waa qaab aad iyo aad iyo aad u degan. Sa u kale waxa uu ka hadlayaana waa waxyaalo waaweyn, waa waxyaalo sheeka waaweyn waaye. Laakiin aniga shakhsi ahaan horta fikirkaygu waa markasta hadlaya. Anigu ninkan waa been buu sheegaya ma odhan karo, marna ma odhanayo anigu Kamaalla been buu sheegaya ma odhan karo. Laakiin arrinka wixii dee run ah ama wixii aan arkayno annaga indhahaygu qabanayaan dee waan sheegaynaa, sababtoo ah qof aan sixiranayn.
Qof intaas diyaaro soo raacay, qof meherkiisii YouTube laga dhex sheegay, qof sheekhii na tusay. Dee annaga qofuu sixray odhan mayno, sababtoo ah qofka la sixray waa la qarsadaa, ma fahantay? Waa la haystaa, meel baa lagu qarsadaa, waa la qarqariyaa. Sababtoo ah qof la sixray YouTube lama keeni karaba. Runtaa iska fiican, YouTube dee lama keeni kara, wali waaba qof la sixray, si YouTube loo keeni karaa qofkan? Ilan waalidiin baa ku xidhanay ya. Weliba markuu imka arrinka saa u hadlaayo oo kale, markuu imka arrinka saa usii, horta wallahi aniga shakhsi ahaan, horta wixii nacaba waa halkeeda, wixii ninkaan nacibi waa halkiisa, wixii ninkan nacibina waa halkiisa. Annaga dar Ilaah baa u hadlaynaa. Anigu shakhsi ahaan hal fikir baa ugu dhow dhow arrinkan: ninkaas gabadhaas inuu furay, oo marka uu furay haddana uu ka maarmi waayey markay ka tagtay. Arrinkaasaa arrinkan ugu dhow dhow, iyo in ay cidlo iska furtay iyadu qudheedu, oo ay dee magaranaysaa isheeg arrimo kale isticmaashay ama waxyaalo kale oo ay caddayma tusay Kamaal Cabdi. Taasna waa wax macquula oo waadixa. Labada arrin ee keliyaata ilaa inaadeen runtaa lagu dhintaaye, dad waaweyn banahee, arrinka saa ugu dhow dhow waa arrinkaas. Aniga ninka waxba ilaan qofkii aynu arkaynay, aynu aftahanimadiisa arkaynay, ee aynu cadaymihiisa arkaynay, ee aynu wixiisa arkaynay, ee afka inoo soo banaystay, ee hadalkan siduu u lahaa, xataa hadal isagu soo samaystay ahaa, hadal isaga qalbigiisa kasoo baxaya ahaa, dee lama odhana waa la sixray. Qofka la sixray markaba ma isaga waaba qof xidhxidhane, isaga waa qof bini aadan u addooneh. Ileen qofkan furfuray, qofkan xortii Ilaahay buu addoon u yahay, qofkan sixrana qof buu addoon u yahay, qof buu sixran yahay. Annaga qofka aanu arkaynay qof Ilaahay addoon u ah bay ahayd, dee qof bini aadan addoon u ah dee maan arkayn annagu. Bal ha kusii socona muuqaalka welibana.
Cabdilxamiid, hadda fiidiyadii wixii meesha uu ka saaray ninkan waa kusoo wada celiyey.
Waa gartay.
Waxaa la hadalnuu dhaha aniga eedadiis, abtigiisoo Maraykan joogaa la hadlay. Waa u sheegnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay. Cabdi waa ka saarahu yidhi, ma ka saarin. Markii labaad aan ku celino ama maalmihii labaad aan ku celino, anigana teleefon igama qaban u dhaha qabahayo.
Hamid baa xaraabo ahba, qof 9 bilood ka hor isguursaday. Sidoo kale maxaa imika sawiraan iyo muuqaalo iyo waxaas tarayaan? Isku guriga degan be. Taas maxaa sawiraan iyo waxaa ka saar war video? Maxaa video lagala dagaalamay? Laba qof isku guri degan weye. Asxaabta qaaligaa, kaamirada iga baktiday, iga raalli ahaada, wax ku duubaya arrinkan. Hal tala idinkaga tegaya bulshada Soomaaliyeed ee horta ninkan dadka la maanta la challenge garanaya ee waxaan abaabulaya waa dad 10 sano social media kusoo jiray, waa dad iyaga micnahooduba yahay ishaysi. Dadka arrinkan dabada ka riixaya, nin Soomaaliya hal midda idin cadaynaya arrinkaas waxaa idin leeyahay: ku degdegina ilaa inta cadaymo buuxa laga keenay, sida sawiraan, sida waraaqdii meherka, sida sheekhii meheriyey, sida gabadhan aabaheedoo toos u hadla. Arrinkaa inta lagu sugayo, asxaabta qaaliga, inan kaa yaryaan lagu degdegin. Shaqsi ahaan arrinka ilaa hadda aniga shaqsi ahaan waxaa ii muuqata inuu Kamaal Cabdisaxan yahay. Runtaa iska fiican, ilaa hadda aniga waxaa ii muuqata, sababtoo ah laba lamaane oo labaduba isku markhaati furayaan inay isqabaan xalaa isku mehersadeen ayaa ii muuqda. Intay intaas ii muuqatana aniga wax kale rumaysan maayo iyo arrin bilaa cadayna, ama sixiroolaha lagu sheego ama wuxuu doonaha lagu sheege.